Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay sida diiran ee aad ugu soo baxdeen oo qorraxda iyo dabaysha u istaagteen, maamulka gobolka iyo degmada, shacabka reer Puntland, gabdho, dhallinyaro, arday, waayeel, cid walbaba, sidii ilaa iyo 42-dii kilomitir oo kale aad ugu timaadeen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waa ay sharafteen, Allah idin sharfo. Intaa ka bacdi, haddii anu nin gurigiisa ku soo laabtay baan ahay, waxaan rabaa erey laba inaan dhaho. Marka koowaad, waxaan rabaa inaad ilaashataan midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo iskuduubnidiinna iyo amnigiinna inaad ilaashataan. Meeshaan aan ka hadlayno ee Garowe, Puntland, waxay ahayd meeshii dib looga asaasay Soomaaliya iyo rajadeeda 28 sano ka hor, markii dalku burburay ee shafka dhulka lagu dhuftay ee la kala yaacay, ee idinkoo dadkudeedu kabna lulayo kabna laadlaadinayo, halkan dib loogu soo laabtay oo la soo aaday gobolladii loo yaqaanay Gaariwaa. Dadka meeshaan joogaa waxay ahaayeen dadkii Soomaalida albaabka u furay, soo dhoweeyey, Boosaaso deeqa u furay, ciddii suu gudbaysa sii dhoofiyey, rajadii Soomaaliyeed abaabulay, sameeyey meel lagu nasto, geed la harsado oo weyn oo caleen leh oo lagu baraaro oo lagu horumaro ayay ahayd. Meeshaasi iskama iman, meeshaasi iskama iman. Waxaa sameeyey raggii maalintaa joogay iyo dumarkii maalintaa joogay. Hoggaan dhaqan iyo hoggaan siyaasadeed oo fogaan arag ah oo istixgeliya oo isku duuban oo ismaqla oo isdhegaysta oo is-ixtiraama oo garanaya waxa iyagu ay yihiin iyo waxay matalaan ayaa arrintaa ka taliyey. Waxay ku taliyeen in meeshaan laga dhiso maamul 8-dii sano oo sugitaanka ahayd, in laga dhiso maamul lagu wada nabad galo, dadka lagu soo dhoweeyo, lagu kala barbaaro, Soomaalida kalena laga soo dhoweeyo. 8 sano ka bacdi oo sugitaan ah oo Soomaali dib loo eegayey oo rajo laga qabay oo la baxnaaninayey, ka bacdina waxaa dhalatay rajaxumadii Qaahira, caradii ka dhalatay awgeed waxaa dhalatay magaca loo yaqaano Puntland oo 20 sano maanta jirsaday. Dadkii taa sameeyey oo sharaftaa iyo magacaa leh maantayna lama joogaan, badankoodii waa dhinteen, hadday yihiin hoggaan dhaqan iyo hadday yihiin hoggaan siyaasadeedba. Macno tari mayso inaan ka dul oyno qabrigii Islaan Maxamed iyo kii Islaan Cabdulle iyo kii Boqor Maxamuud iyo kii Beeldaaje Cabdulaahi iyo kii Ugaas Yaasiin Xaaji Yaasiin iyo qaar badan oo kale. Intaas iyo qaar badan oo kale ma tarayso ee Garaad Cabdiqani iyo rag badan oo kalena ay dhinteen, ama hoggaan siyaasadeed oo badan oo kale oo ay ka mid yihiin Cabdulaahi Yuusuf iyo Maxamed Abshiir iyo King Kong iyo qaar badan oo kale. Laakiin waxaa la yidhi ragba waa ku raggeeda. Maantana dad kalaa jooga oo gabdha ah oo wiilal ah oo hoggaan dhaqan ah oo hoggaan siyaasadeed ah. Waa maalin kale iyo xilli kale iyo caqabado kale. Dadkii maalintaa taa sameeyey waxaa ugu taajirsanaa gabdhaha shaaha kariya iyo hooyada yaanyada gadda. Maanta waa la ladan yahay, laakiin ladnaanta haddana ay waxaynay lowsiisay badan. Isku duubnidii shalay jirtay ma jirto, fogaan araggii shalay jiray ma jiro, garaadkii weynaa ma jiro. Daliil waayo. Haddii aan raggaasi maalintaa taa sameeyeen, ma dhalateen dowladda federaalka, Villa Soomaaliyana lama tageen. Villa Soomaaliya halkan ayaa laga abaabulay in laga tago. Halkaana xoog laga geliyey, xeelad laga geliyey, xoole laga geliyey, dadaal laga geliyey inay maanta shaqayso.
Oo ay noqoto Villa Soomaaliya ama dowladda federaalka ahi mid hirgasha oo dhaqan gasha oo Soomaali wadaagto oo wax ku ool ah, waxay ku xiran tahay kaalinta ay ka qaadato Puntland iyo maamul goboleedyada kale. Hadday sidaas tahay marka waxaa loo baahan yahay in xilkaa la isa saaro, oo weliba dadka dhallinyarada ah oo iyagu ku soo nastay oo ku soo baraaray oo soo harsaday geedkaa weyn ee la beeray ee Puntland oo maanta u baahan in cadceed iyo hawo iyo biyo iyo carrigadi lagu sameeyo, xil gaaraa saaran dhallinyarada, xil gaara ayaa ku asaaran. Marka si taasi u dhacdo waxaan rabaa meel fog in la eego. Waxaan ku daalay oo wax badan inaan yeelay siyaasadda qoobiskaga istaagga, wax iska sheegga, isu fiirsashada, kala qaybinta, meelna kuma gaarayno. Xumaanteenna inaynu aragno maaha. Waxaa loo baahan waxaa wax ka weyn in la sameeyo. Marka taa waxaan idinkaga daalmayaa xilligaan adag in qof kastaba kaalinta kaga aadan maanta oo laga xoog iyo xoolo badan yahay maalintii la asaasay, laakiin dadku uusan kii ahayn, in jiilkeedu tanna uu soo baxo. Taas waa dardaarankaa guud oo aan rabo inaad dib u milicsataan meeshii laga yimi iyo wixii laga soo maray iyo dadkii joogay iyo maantoo la ladan yahay, laakiin lays ilaaway in la ladan yahay iyo in xil isa saaran yahay meelo badan. Taasna waxaan rabaa inaad hoos ka xariiqdaan. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo hadalkii ama waraysigii uu bixiyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee ahaa doorashadu inay dhacayso xilligeedii. Wuxuu ahaa erey loo baahnaa, waayo wuxuu bixinayaa hubanti. Hubantidu waa muhim in dadku deganaansho iyo talo ay ku wada joogaan, in doorashadu xilligeedii ay dhacdo 8 Janawari 2019 oo madaxweynuhu sheegay. Waan soo dhowaynaynaa, ereygiisa ayaannu u qaadanaynaa. Inay sideedii ku dhacdo ay ku dhici jirtay baa lagama maarmaana, oo aysan odayaashu ay taladooda mar kale soo xulaan oo iyagu ay keenaan, oo aan la isku dayin in la tijaabiyo sidii waagii dhowto loo tijaabiyey dowladdii federaalka ahayd oo runtii lagu qiyaasay qaabkaa wax lagu xulay qaabkii ugu xumaa abid oo cid wax ku doorato oo musuq maasuq ku calaamadoobay. Marka mas-uuliyaddan waxaan saaraynaa mar kale odayaasha, laakiin mas-uuliyaddaa waxaa la socota aan siinayno, waxaa la socota iyadana dee waajibaad kalaa saaran oo ah in ay dad u qalma, wiilal iyo gabdho u qalma inay xilkaa qaadaan oo dadka ku matelaan oo meel fog wax ka eegaan inay soo xulaan, oo dadkaasina ay markaa qayb ka qaataan in Puntland ay dib u curato oo dib isu carragedido oo dib u midowdo oo qorshe ay la timaado. Taasna waxaan uga fadhinaa madaxda dhaqanka ayaan uga fadhinaa. Waxaan rajaynayaa oon kalsooni weyn ku qabaa dadkan iyo wixii uu soo maray iyo wixii uu sameeyey, marnaba niyaddeedu ma jabayso. Intaa ka bacdi waan wada joognaa, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka walaalayaal waa wada joognaa, maalin wanaagsan.